Sharaf waxaa idinkugu filan in culuumta aad barateen ay tahay mid lagu difaacayo qarannimada oo aysan ahayn mid si gaar ah loogu noolaado ama lagu muufaysto. Waxaad ku sharfan tihiin in aad doorateen in naftiinna iyo mustaqbalkiinna u hibayseen qarannimada Soomaaliyeed iyo sidii dalkiinnu sharaf ugu noolaan lahaayeen. Waxaad tihiin dhiig cusub oo ku soo biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana hilow badan idin qaba walaalihiina idinkaga horeeyey oo idinku sugaya furimaha dagaalka. Madaxweyne, taliyaasha qiimaha leh oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha walaalaha aan nahay ee dalka Turkiga ee madaxda ka ah xaruntan iyo xarumaha kalena la joogo, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, shacabweynaha Soomaaliyeed iyo waalidiinta saraakiisha qalinjebinaysa, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta mar kale u joogo qalinjebinta saraakiisha dhammaysatay waxbarashadoodii ay wakhtiga dheer u soo dhabar adeegayeen si ay u soo gaaraan maanta oo kale, qaybna uga noqdaan farxadda iyo reenreynta xafladdan qiimaha badan. Noloshu waa heerar isdaba yaal oo midba midda kale kuu dhiibaayo. Waxaa guul ah in qof walba uu u halgamo si uu isbeddel iyo horumar qofeed u samayn lahaa, si uu u hubiyo in nolosha mustaqbalka ee sugaysa uu maanta u qaabeeyo. Hambalyo iyo bogaadin weyn ayaan la wadaagayaa dhammaan saraakiisha ka mira dhalisay safarkii wakhtiga dheeraa ee tacliinta takhasusiga ah ee culuumta ciidanka. Sharaf waxaa idinkugu filan in culuumta aad barateen ay tahay mid lagu difaacayo qarannimada oo aysan ahayn mid si gaar ah loogu noolaado ama lagu muufaysto. Waxaad ku sharfan tihiin in aad doorateen in naftiinna iyo mustaqbalkiinna u hibayseen qarannimada Soomaaliyeed iyo sidii dalkiinnu sharaf ugu noolaan lahaayeen. Waxaad tihiin dhiig cusub oo ku soo biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana hilow badan idin qaba walaalihiina idinkaga horeeyey oo idinku sugaya furimaha dagaalka iyo fagaarayaasha sharafta iyo gobonnimada u dirarka. Waxaa idinka filayno waa inaad xoog iyo xeelad ku soo kordhisaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan hambalyada iyo farxadda la wadaagayaa sidoo kale waalidiinta sharafta leh ee idin dhalay, idinsoo koriyey, idinsoo waxbaray, kadibna qaranka Soomaaliyeed idin hibeeyey si aad ugu adeegtaan. Turksom waxay astaan u tahay iskaashiga walaaltinimo ee labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya, waana mashruuc guulaystay oo ka midho dhaliyey ujeeddadii loo aasaasay, waxaana u rajaynayaa horumar iyo guulays daba jooga. Ugu dambayn, waxaan uga mahadcelinayaa Allaha kasokow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si har iyo habeena la garab taagnaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taageero walba oo ay uga baahnaayeen. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.